Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa December 1deedii, waa 2019, waa maalinimo dabcan Axad ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo oo muddo sanada hadeerto oo 10 maalmood dhiban laga joogo xilligii heshiiskii Stockholm ee dhinacyada Yamaniyiintu ay halkaasi ku gaadheen, gaar ahaan qeybtii ay weyn ay ku lahayd dalkaasi Sacuudi Arabia, ayaan ilaahay hadeerto arrintaasi aysan waxba kasoo naascadaanin. Laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxay u muuqdaan inay ka wanaagsan tahay dhinaca horukaca wadahadalada ay kooxda Xuutiyiinta iyo Sacuudigu sameynayaan halkii ay joogtay toddobaadyadii u horreeyey kolkii heshiiska lagu saxeexay magaalada xarunta u ah dalkaasi Sweden, Stockholm. Stockholm heshiiskii ka dhacay ayaa qeexayay in ay xabadda la joojo iyo in sidoo kale la kala weydaarsado ayaa layidhi dadka la hayo ama maxaabiista la hayo, laakiin haba yaraatee waxba kama soo naascadaanin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaase waxaa jiray in dowladda dalkaasi Cumaan ama suldaanada Cumaan iyo suldaankooda Suldaan Qaabuus bin Saciid uu waday abaabul xoogan oo dhinacyada isugu soo dhaweynayo. Haatan warar ay soo helayso warbaahinta dhinaca warwareynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe, Middle East Eye la yidhaahdo, ayaa waxay sheegtay in arrimahaas ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintaasi aan wax talaa oo badan laga siinin dowladda baxsadka ah ee dalkaasi Yaman ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdirabbo. Waxa ay wararku sheegayeen in madaxweyne Cabdirabbo iyo kooxdiisa ama dowladiisa baxsadka ah ay aada uga anfiriirsan yihiin Sacuudiga oo marba dhinac ka dhaafaya, islamarkaana kulamo la yeelanaya waxa uu u arko quwadda ugu weyn hadeerta ka jirta dalkaasi Yaman oo u muuqata inay Xuutiyiinta yihiin. Wakaalada Associated Press ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabooyinkan oo dhan ay u muuqdaan in ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay fududeysay kadib markii ay dhowaan dowladda Sacuudigu ay ku dhawaaqday in dhammaan wadiiqooyinka dhinaca nabadgelyada iyo wadahadalladu ay furan yihiin. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhammaan inta badan maxaabiista lagu heshiiyey in laisweydaarsado, ayadoo dhawaana boqolaal ka mid a maxaabiista Sacuudigu hayay uu sii daayey, halka iyaguna askar Sacuudiyaan ay sii daayeen kooxda Xuutiyiinta. Sacuudiga ayaa haatan waxa uu garwaaqsaday in ay tahay inuu ciyaarta bedelo, maadaama dalka Yaman ay dadka jooga yihiin dad Carbeed, haatanna ay kasoo wareejiyey wadadada markaasi Shiicada ah oo ayagu kolkaasi si xoogan u maamula dalkaasi Yaman, gaar ahaan kooxdaasi Xuutiyiinta lug weyn kuleh. Haatanna dalka Uganda aan eegno. Dalka Uganda ayaa waxaa ka jira diyaargarow ku saabsan doorashada halkaasi ka dhici doonta muddo sanadka, muddo markaasi sanadka dama. Haddaba ninka la tartamaya madaxweynaha dalkaasi oo la yiraahdo magaciisa Robert Kyagulanyi, laakiinse dadku uu garan ogyahay Bobi Wine, oo ah heesaaga dalkaasi islamarkaana xidiga noqday, markii hore xidig heesaaya ayuu hadeertan xidig siyaasadeed isu bedelay, ayaa waxa uu markii ugu horeysay in dhoweyto wuxuu bixiyey waraysiga ugu dheeraa isagoo barnaamijka 101 ee Aljazeera u waramay. Ayaa waxa uu sheegay in Yoweri Museveni haddii uu ku darsado doorashada ama uu isku dayo inuu doorashada dhaco ay ka dhacso dhagay fare. Waxa uu sheegay ninkaasi in dadkiisu haatan ay diyaar yihiin, isla markaana dadka reer Uganda ay daashatay 30 sannadood oo xukunka Museveni ah. Museveni waxa uu sameeyanay karaa, ayuu yidhi, khaladaad dhinaca xisaabta siyaasadda ah, taasoo uu ku caanamaalay sanadihii ugu dambeysay, isla markaana uu caadeystay, ayuu yidhi. Weligay ma aan rumaysan, ayuu yidhi, in aan arki doono mustaqbalka Uganda oo madaxweyne kala haysata. Taasi waa waxay aaminsan yihiin 80% dadka reer Uganda, waana xaalad isku mid ah, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay taasi tahay mid ayaga aada u dhibasa, islamarkaana wuxuu yidhi dhammaan waxaa naloo diiday, buu yidhi, fursaddii aanu dalka iyaga qayb uga noqon lahayn taladiis. Haddaanu nahnay jiilka dhalinyarada ee yar, waxaa u muuqataa inaanan ku jirin, ayuu yihi, qorshaha siyaasadda dalka, dibudhiska dalka, islamarkaana fursadba aan nala siinin. Waxaanu doonaynaa inaanu dalka iyaga dibudhiskiisa aanu wax ka geysano. Waxaanu nahnay dhalinyaro, waxaanu doonaynaa waxaa weeye taas weeye taanu ognahay. Waxaan kaliya kuu sheegi karaa, ayuu yidhi, in meesha aan doonayno inaan ku noolaano haddaanu dhalinta dalka tahay ay tahay dalka iyaga gudihiisa, ayuu yidhi. Mr Bobi Wine waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni uu mar walba isticmaalo, ayuu yidhi, tabo shubasho ah iyo xatooyo codadka ah. Wuxuu yidhi haddaan kuu sheego waxa niyadda dadkanada ku jirta, waxa weeye Museveni mar walba wuxuu isticmaalaa kushubasho iyo xatooyo. Taasi way soo dhammaatay, maalmaheediina way idlaadeen, ayuu yidhi. Waxaan si kale kugu sheegi karaa, ayuu yidhi, dadka iyagu waxay gaadheen go'aan.
Waxayna go'aan ku gaadheen in ay talada qayb ka noqdaan. Dadku way diyaarsan yihiin 80%, wuxuuna yidhi waxay u diyaarsan yihiin inay talada wax ka bedelaan. 37 jirkan ayaa in badan wuxuu la kulmay dhibaatooyin ay ka mid tahay xadhig, jirdil iyo xataa marmarka qaarkood oo lagu xadhyaha lagaga tuntay. Sanadka 2021 ayaa la filayaa inay doorashadu halkaasi ka dhacdo, laakiin waa sanad iyo wax la jira dabcan doorashadu xilliga dhici doonto, laakiin waxa uu weli jira tuhunka ah in uu qorshayaal waaweyn uu rogcadaaga siyaasadeed ee dalkaasi iska haysta taladiisa uu qorsheynayo. Museveni waxa uu qorsheynayaa xatooyo codayn. Taasi haddii ay dhacdo, waxaanu sameyn doonaa, ayuu yidhi, wuxuusan weligii arag ousan maqal. Kumalihi waxaanu ku baaqanaa dhibaato iyo qallaase. Mar walba waxaanu wax ku raadinaynaa si dimuqraadiyad iyo nabadgelyo salmi ah, ayuu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mid ka mid a qorshayaasheenna oo aan ahayn sir, ayuu yidhi. Waxaa weeye, ayuu yidhi, dadku inay horta usoo baxaan si yaab leh, kadibna codayntu ay noqoto mid xaddaaf looga adkaado oo lagu tunto oo aan la xadi karin ama tirada la bedeli karin. Wuxuu ku dayi jiray oo uu xadxadi jiray codadka isku dhowdhow, laakiin codadkan iskuma dhowaanayaan, ayuu yidhi. Mana xadi karo, mid waxay noqon doontaa ay tuugtu ka xishooto, ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyada oo maalmaha aada loo dukaansado dalka Mareykanka ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey ay ku jiraan, ayaa waxaa waaxda dhinaca indha-indhaysa sida dadku ay wax uga iibsadaan baraha online-ka ayaa sheegtay in lacag gaadhaysa 11 bilyan oo dollar 2 maalmood gudahood barta online-ka wax lagaga gatay, iyadoo adduunku hadeerta uu ka baxay, baa layidhi, in lacag kaasha wax lagu isticmaalo. Sidoo kalena si waqtiga looga faa'iideysto dadku ay online-ka aad wax uga gataan, ayaa waaxda indha-indhaysa ee Adobe Analytics la dhaho waxa ay sheegtay in ay ogaatay in dadka dukaamaystay ee Mareykanku ay sanadkan karkaarka jabiyey, gaar ahaan kuwa online-ka ka dukaamaystay. Dadku waxa ay wax ku gateen si daran, ayaa le, baraha online-ka, ayaga oo gatay, ayaa le, alaabo qiimahooda lagu sheegay waa online-ka keliya, baa la yidhi, ama internetka keliya lacag gaadhaysa, waxaa la yidhi, 11 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo 600 oo malyuun oo doolar 2 casho gudahood. Maalmihii, waxaa la yidhi, Sabtida ahayd iyo maalintii Jimcaha ahayd ayaa alaabta ugu badan la gatay, iyadoo weliba ay hadhay, baa la yidhi, maalinta la yidhahdo Cyber Monday oo iyadoo qalabka electronigu uu sii jabayo. Waxay sheegeen in ay taa looga faa'iideysto maadaama ay Mareykanku haystaan wax loo yaqaano Black Friday oo ay sameeyaan in ay qiimo dhimis xad dhaaf u sameeyaan shacabkooda. Shirkadaha waaweyn oo dhan iyo kuwa yaryar ayaa dhammaantood sameeya. Shirkadaha yaryar ee ayagu hadeer soo kacay ayaa la sheegay in 470 milyan oo dollar ay gadeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay kor usii socon doonto waxgadashadu, maadaama dadka 50% iyo wax ka badan loo daayo ama qiimo dhimisa loo sameeyo, taasoo ay lacag aada u yar oo faa'iida ah shirkaduhu saartaan, laakiin ay lacag aada u badan ay soo xareeyaan maalintaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixin dhinaca diblomaasiyadda, daawadaasha qiimaha leh ee dalka Namibiyana waxaa doorashadii halkaasi ka dhacday ku guuleystay madaxweynihii wasiiradiisa ama laba wasiir oo ka tirsan lagu helay in ay xatooyo hanti qaran ay subiyeen. Ninka la yidhaahdo Geingob ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii halkaasi ka dhacday, iyada oo uu si baaxad leh u guuleystay, walow uu hoos u dhac xoogan ku yimid xisbiga inta badan talada dalkaasi hayay ee loo yaqaano Namibian South West Africa People's Organization oo loo soo gaabiyo SWAPO. SWAPO oo in badan talada dalkaasi hayay ilaa iyo 1990-aadkii markii dalkaasi uu xornimada qaatay ayaa waxaa la sheegay in 50% uu madaxweynaha dalkaasi uu helay ama uu jagada uu ku guuleystay codadkii la tiriyey, iyadoo la sheegay in dadku ay si weyn ugu soo baxeen. Waxaana la sheegay in Geingob uu arrintaasi ay dibdhaca weyn ay ku riday, maadaama doorashadii taa ka horeysay 80% dhow uu ku guuleystay, baa la yidhi. Weerarkii dhinaca markaas saxaafadeed ee lagu qaaday ee laba wasiir oo wasiiradiisa muhiimka, midna uu ahaa wasiirka cadaaladda, midna uu ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, galaafatay. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii waaxda dhinaca warar baaritaanka ee Aljazeera ee loo yaqaano Aljazeera Investigative Unit iyo warbaahinta qaranka dalkaasi Iceland ee la yidhahdo Icelandic Broadcaster oo RÚV loo soo gaabiyo iyo wargeys kale oo majalad weyna oo la yidhahdo Stundin ay sameeyeen warbixin yaab leh oo ay kusoo bandhigeen xatooyo malaayiin doolar lagu meersaday oo ay sameeyeen labadii wasiir.
Wasiirkii khayraadka badda iyo weliba kalluumeysiga Bernard Esau iyo wasiirka cadaaladda Sacky Shanghala, kuwaasoo iscasilay maalmo kadib, kadibna haddana jeelka loo taxaabay. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in guushan uu gaadhay ay tahay mid uu ugu yeedhay maadaama uu yahay nin dabacsan, islamarkaana ballanaha oofiya. Wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono hor qaadista dalka. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay," ayuu yidhi, "mid ku faraxsan, islamarkaana diyaar u diyaarsan," ayuu yidhi, "inuu fuliyo in aan u adeego qaranka Namibia iyo dhammaan," wuxuu yidhi, "Namibiyaanka oo dhan. Waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "inaan idiin sheego in aan kor usii qaado," ayuu yidhi, "waxyaalo la taaban karo iyo horumaro la taaban karo oo hagaajin doona nolosha muwaadiniinta," ayuu yidhi Geingob. Geingob wuxuu barta Facebooka sidoo kale kusoo qoray inuu sii wadi doono wuxuu ugu yeedhay codka dadka. Wuxuu yidhi: "Waan idin maqlay, waxaad ka sugtaana waxaa weeye inaan wax isbeddel xoogan aan sameeyo, gaar ahaan dhalinyarada shaqo la'aanta ka cabanaysa," ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Dabaasha qiimaha leh horta dalka Japan iyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa hadal ka mid a kuwii ugu qallafsanaa waxay duldhigtay dalka Japan, gaar ahaan waxay si gaara u bartilmaameedsatay ra'iisul wasaaraha dalka Japan, Shinzo Abe. Shinzo Abe ayaa horta marka horeysa meesha laga raacay ee laga daba socdaa waxay tahay, waxa uu maalintii Khamiista uu eedeeyey rocketkii ugu dambeeyey ama gantaalkii ugu dambeeyey ee dalkaasi uu tijaabiyo oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid nooca ballistic missileska ah ee Qaramada Midoobay ay ka mamnuucday Waqooyiga Kuuriya. Hase yeeshee Waqooyiga Kuuriya ayaa hadalkaasi ka xanaaqday, isla markaana war qoraal ay soo saartay ayaa lagu sifeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Abe inuu u diyaar garoobo in gantaal run ah dalkiisa uu kusoo dhaco. Waxaa warka qoraalka ee KCNA ay soo saartay, wakaalada wararka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, waxaa lagu yidhi wuxuu odhan karayay, ayaa la yidhi, in uu doqonka weyn baa layidhi, ah ninka adduunka ugu nacasaysan uguna doqonsan, oo ah, ayaa la yidhi, mid markaasi ah sida aan ahayn baa layidhi sida dadka bini'aadanka, yacni qof xayawaan oo kale ah bay ka wadaan, ayay yidhaahdeen. Waxa uu ku dhacay in uu qiyaaso gantaalku waxa uu ahaa iyo nooca uu ahaa. Waxa weeye, ayuu yidhi, in uu hadduu doonayo inuu arko gantaalka rasmiga waxa uu yahay, waqti aan ka fogeyn ama waqti aan inaga fogeyn mustaqbalka dhowa ayuu gantaal run ah kusoo dhici doonaa dalkaaga, isla markaana laga dhifo doonaa. Markaas ayay tahay inaad u diyaar garowdo, ayaa lagu yidhi, doqonow. Waxaa sidoo kale ay Japan lagu eedeeyey in ay doondoonayso dalka Waqooyiga Kuuriya. Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa ka digay in Japan ay dhulka la sameeyaan, maalmo gudahoodna ay ku baabi'i karaan, ayadoo arrintan ay si weyn warbaahinta caalamka o dhan ula yaabtay hadalka kasoo baxay, ayaa layidhi, dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Halkan nagala socdaan, daawadayaal, qodobadii wararka warbixinay dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeyana, iyada oo dalkaasi Ciraaqna qalalaase siyaasadeed uu ka taagan yahay, ayaa madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, Qaasim Suleymani, sidoo kalena ah ninka inta badan kormeera ciidamada Qudus ee kala fadhiya dalalka Carbeed iyo weliba dalalka dariska laha dalkaasi Iran, ayaa waxaa la sheegay inuu tegay magaalada Baqdaad, sida ay sheegayso warbaahinta Sacuudi Arabia oo iyadu wararka Iiraan si weyn u dabagasha. Wargeyska Alcarabiya ee dalkaasi Sacuudi Arabia kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay in uu halkaasi ku kalahay subaxnimadii hore ee shalay, ayaa layidhi, Qaasim Suleymani, si uu u hubiyo xaaladda dalkaasi oo isbedeshay kadib markii ra-iisul wasaare Cadil Cabdilmahdi uu xilka iska casilay, kadibna ay golaha wasiiradu meel mariyeen iscasilaadiisa iyo istiqaaladiisa. Waxaa la sheegay in Mr Suleymani oo markii hore si weyn u taageersanaa in la iska caabiyo kooxaha mudaharaadayaasha oo tuhun uu kaga jiro inay dalal kale oo Maraykanku ka mid yahay uga soo dhex dhuumanayaan, ayaa la sheegay inuu kormeer iyo indhaindheyn ku tegay cutubyo ka mid a cutubyada loo yaqaano kuwa kacdoonka abaabulan ee dhalinyarada ah. Waxaana la sheegay in uu doonayo inuu dhidbada u aaso taageerada dalkaasi Iiraan iyo in dalka Iiraan aan laga cidhiidhin gelin ama aan laga soo kubaareen qeybta dalkaasi Ciraaq. Iiraan ayaa dagaal dhinacyo badan leh kula jirta dalal uu horkacayo Maraykanku iyo weliba dalal kale oo Carbeed, ayadoo u aragta in haddii saameynteeda dalalka Ciraaq, Lubnaan, Yaman iyo dalal kale laga qabsado in ay taasi wiiqaso awoodda dhinaca markaasi ay leedahay siyaasadeed iyo weliba saameyneed ee gobolka, oo inta badan ay ku amarku taaglayso ama ay ku markaasi xuuxiso dalalka kale oo dhan. Inta aan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, tan iyo intaan sarki doona maana.